Inta la xaqiijinayo ilaa 8 askari ayaa ku geeriyooday kadib markii saaka miino dhulka lagu aasay ay la qaraxday gaadhi ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Gaadhigan ay la socdeen ciidamadani ayaa marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo waramayaa in lagu weeraray qarax miino oo gebi ahaanba burburiyey gaadhiga ay la socdeen ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa kuwa ka qayb qaadanaya xaqiijinta ammaanka Dhobley muddadii uu halkaasi ku sugnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xubno hogaaminaya oo maalmahanba kulamo ku aadanaa arrimaha ammaanka iyo doorashada Jubbaland la qaadanayay bulshada ku nool Dhobley. Saraakiisha ammaanka Jubbaland ee aagga Afmadow oo ay VOA-du la xidhiirtay ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan qaraxa miino ee maanta lala beegsaday ciidamadooda. Inta badan dhulka bannaanka ka ah magaalooyinka ay ka arrimiyeen ciidamada Jubbaland waxaa ku sugan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo xilliyada qaar ciidamada Jubbaland la beegsada qaraxyo miino oo khasaare kala duwan dhaliya. 19-kii bishan ayay ahayd markii ay kooxda Al-Shabaab weerar isugu jiray qaraxyo ismiidaamina iyo weerar toos ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa SNA ay ku lahaayeen deegaanka Baar Suugaani ee gobolka Jubbada Hoose. Walow duqeyn dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha Maraykanku ay la beegsadeen maleeshiyaadka weerarkan geysatay oo looga dilay 52 ka mid ahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro faahfaahintaasi dhaafsiisan oo laga helayo weerarkan lagu qaaday ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland, gaar ahaan ilaalada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.